Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa maanta munaasabad ka dhacday xarunta Akadeemiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Iskool Buluusiya wuxuu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xafladda xil wareejinta taliyaha cusub waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, kuwa booliiska ATMIS iyo marti sharaf kaloo badan. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidamo booliis ah uu geeyey deegaanadii dhowaan khawaarijta lagu xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ka sheekeeyey wuxuu u qabsoomay tan iyo markii xilka loo dhiibay.
Waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Rungood, masaajidka Caligaduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan buliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiib iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina oo iyagu u gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska. 69 sarkaal oo qeybta guud oo baarayaal ah, hoggaanka CID da 65 baarayaal oo Puntland loo tababaray, Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbalandna waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono in awood badan yeesho booliiska, baahiyahoodana wax uu ka qaban doono.
Sidaad wada ogtihiin, waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay. Kow, horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay.
Wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in Xaradheere oo Mudug ka tirsan oo xor ah, Xamarna ay kala xirnaanta laamaha amniga aysan ahayn mid laga aqbali karo.
Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ahna hogaamiyaha dagaalka khawaariijta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan farayaa sidii uu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama goobta ay ku dhan yihiin dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan idin farayaa inaad diyaar u noqotaan waxqabad iyo isla xisaabtan dhaba. Xaradheere ayaa xora, Xamarna way kala xidhan tahay. Caqligu ma oggolaanayo, dadka Soomaaliyeedan madaxdan u nahayna inaga oggolaan maayaan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaannu la nimaadno farsamo iyo tab cusub.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in booliiska laga doonayo inuu sugo amniga magaalooyinkii dhowaan khawaarijta laga xoreeyey.
Awoodda isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military keliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri Iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo munaasabadan soo xiray ayaa sheegay in laamaha cadaaladda ay muhiim u tahay wada shaqaynta booliiska.
Intaa kadib booliisku waxa uu awood u leeyahay inuu maxkamadaha hortooda ku matalo xafiiska xeraalinta oo uu oga isagu dacwaddii. Yacnii qiimaha intaa leeg ayuu booliisku u leeyahay xaqiijinta cadaaladda. Haddii markaasi booliiskaasi marka laga soo bilaabo saldhigga ilaa iyo CID-da aanu lahayn aqoontii iyo xirfaddii iyo kartidii iyo hufnaantii looga baahnaa inuu shaqadaasi qabto, haddii aanu u carbisnayn baadhitaanka dembiyada, haddii aanu u carbisnayn oogista dacwadda, haddii uuna aqoon u lahayn qaanuunka uu dalku leeyahay, haddii uu qorigu qaanuunka kala muhiimsan yahay, waxa hubaala cadaalad inaan la xaqiijin karin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.